Kaas oo si kale u ekaa oo maanta isbedelayna waa halkii imtixaanka laygaga qaaday, waa halkii laygu yidhi waxay gaadhsiin doontaa codka halka Magool oo kale. Magool oo markaa xidigta shanta Soomaaliyeed ahayd. Anigu fanaanada shanta Soomaaliyeed baanahay. Tan halkan ku dhashay weeyaan, waa halkii aan tallaabada koowaad ka qaaday. Waan qiiraysanahay. Waa halkii anigoo caruur aan ka heesay ee maaragtay markaa labadii heesoodee u horreeyey qaadayna layga dalbaday Xamar ee markiiba lay dhiftay, markii dadkoo dhan isku kay raacay. Magool oo ku maqan Suudaan baa lay ictiraafay oo mushaar lay qoray oo iyadiyo Baxsan iyo Axmed Daaji. Magool markay soo degtaa waxaa lagu yidhi gabadh baa soo baxday gadaasha oo khatar dhigaysa inay adiga ku dhaaftaba laga yaaba. Markay tibaari anigu adiga ku dhaafi maya, ardayadaadaana waan kaa dambeeya, waxaa waxaad tidhahdaan ku socda. Magool waa qofkii imtixaanka heesaheedaan ku galay, waayo waxaa lanagu yidhi qof walba waa qofkaad jeceshahay codkiisa imtixaanka ku galay. Saddex heesoodoo Magool leedahaan ku galay. Allah u naxariisto, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Ninkii heesta ugu horreeyey ii sameeyey, isagoo aan garanayn waxaan noqon doono igu tijaabiyey, waa Maxamed Cumar Huryo, Allah u naxariisto, oo weliba la yidhi maxaad habla caanka ugu dhiibi weyduu yidhi hablaynuu baahnay inoo soo baxa. Marka Allah u naxariisto labadooda. Marka aad baan uga mahad celinaya wasiir, halkiina dib ii xasuusiso inaan dib u imaado, inaan dib u fadhiisto. Yacni taariikhdayda kow bay ka tahay, buugayga hadda soo socdana kow bay ka noqonaysaa.
Dalaalimada diintiyo dastuurka iyo xarka haddii daba la saaro dawa bukotay weeye.